Tan iyo Ottoman Empire baanu ku nidhi, tan iyo waktigii Maroodi Jeex la odhan jiray Hargakeen, dhashii awlaaddii saafiga ahayd ee magaalada Hargeysa ayaan ahay asli. Waana sababtaan u laandheereeyo aan dowladaha isu eriyano. Hadalkaygu uu cad yahay, cidna aanan uga laaban, laandheeraan iska ahay. Marka inkastoonan anigu laangaab iyo laandheere Soomaalida uu kala aqoonin oo dadkuba wada laandheere yihiin, haddana laandheere waxaan u aqaanaa dee ninka qowlkiisa aan la gaban ee siduu itay u sheegaa meel kastoo adduunyada joogaba. Marka horta asal reer Hargeysa baano nin ictiraaf kasoo horjeeda mabalihi. Haddii lasoo helayo ictiraafkana laba wadaa lagu helaa. Waxaana jecelay waxaan muranka dhaliyey waxay tahay inay dadku si wacan oo clear ah ay u fahmaan. Inta naarta iyadu dee caashaqsan waa halkeeda, laakiin inta aan waxba garanayn waajib baa naga saaran. Wasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Dadka garanaya dee weydiiya wixii aydaan garanaynin. Marka waajib baa naga saaran dadka inta aan garanaynin, dadka intaan garanaynin inaanu dee u tafsiirno what exactly is going on in terms of shuruucda caalamka. Magaalada Qudus maxaa la isku hayay, maxaa dhacay, muxuu Cira keenay, maxay tahay sababta meesha taallaa? Markaa I would love in aad si clear ah u dhegaysataan intaydaan dooda kasoo qayb gelin. Qofkii dhegaystay barnaamijkana dooda ha kasoo qayb galo, oo dee haddaanad qayb barnaamijkii wixii aanad fahansanayn oo adigoo weli indhihii xidhan oo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun aad dafi soo tiraahdo, dee waa start from scratch, zero scratch baynu kasoo bilaabaynaa. Marka taasina caqligal iyo maskaxiyan midna maaha, absolutely. Caqligana iyaduna ma gelayso. Qodobkaana waa isla fahnay, soo maaha? Markaa sheekadu ictiraaf maaha. Hadduu ictiraaf qaato Tel Aviv buu tegi lahaa. Laba qodob baana meesha yaalla, waa laba qadiyadood. Calaamatu su-aasha koobaad waxa weeye: Israa'iil ma dowlad ba? Ha iyo maya soo qora. Israa'iil ma dowlad bay ahayd mise waa meel dowlad la sameeyey? Occupation baa la yidhahdaa. Waa dad lasoo boqortooyada dalka Ingiriisku ay soo rartay. Qodobka labaadna waxa weeye, marka Israa'iil laga yimaado, Baytalmaqdes yaale iyo magaalada Qudus? Iyana waa su-aal gooniya. Waa labadaa doodood baa isdaba socdaa. Labadaa doodood ayaa iswada dee dunida caalamka marka hore laysku wada haystay. Marka dee intii garanaysaa way garanaysaa, iyo intaan garanayninay marka baa lagu soo raray. Odaygan shalay Cira faraawilka dhigay Hirsiya la yidhahdee buurta ku aasan ayaa aabihii sahnuuniyadda ah. Dadkan waxaa laga soo raray Poland, Usteri, reer Yurub, maraakiib baa lagu soo guray. Waxaa la keenay afartanameeyadii markii Qaramada Midoobay la sameynayay ayaa la yidhi dadka maadaamuu Hitler laayay waa in la dejiyo dhulka Falastiin, waa in la dejiyo. Excuse me, marmarka qaarkood allergy bay ku kacaya, marmarka qaarkoodna daaqadaa furan oo dulduul baa soo gelaye, waa iga dulqaadanaysaa. Maca allergiga xagga indhaha iyo sankaba waan ku leeyahay. Hay fever baa la yidhaha waqtiga summerku kaca, faraawladan xasaasiyad ku leeyahay. Faraawulka afarta kono dee beerna waan deganay, guri beer leh. Marka way dul qaadanaysaan haddii qiqda igu badato. Sambor waalan oo faraawulka xasaasiyad ka qaada baan leeyahay. Marka excuse me, way iga raalli noqonaysaan haddii aan maaragtay allergigu farabato. Taa marka dadka waa lasoo raray. Markii lasoo raray, caalam alislaami iyo Carabiya way diideen. Wax Israa'iil la yidhaha ma aqoonsan. Deetana way soo jiidantay. Maadaama ay taasi soo jiidantay, dee waxay qabsadeenba dhulkii kale, way isku ballaariyeen. Intii loo soo raray maaha, intii kale markay awoodeysteen ee Israa'iil awood yeelatay bay isku ballaarisa. Israa'iilna waxay u socotaa dhulku Ilaahay u ballan qaaday, sida Qur-aankooda iyo kitaabkooda ku yaala. Qur-aan odhan maaye, dhul Ilaahay u ballan qaaday oo ballaadhan oo badan oo Ciraaq ka mid tahay oo Masar ka mid tahay oo meela ka mid tahay. Maalinba awooddeeday soconaysaa, iyada qorshaheedu waa intaa. Halkaa markii ay maraysay, dee Qaramada Midoobay iyadu waxay tiri Islaamkuna ha daayaan dowladda Israa'iil oo ha la aqoonsado oo Qaramada Midoobay kursi ha laga siiyo. Hadeeg Qudus iyo qaybta kalena ha la siiyo dowlad Falastiintu leedahay oo Muslimiintu ay leeyihiin.
Marka magaalada Qudus caasimadeedu waa caasimadda Falastiin oo dowlad Falastiin la yidhaabaa leh, laakiin waxaa hortaagan qolada sahnuuniyadda ee uu ka mid yahay Netanyahu iyo kooxda iyagu sahnuuniyadda ah, maaha Yuhuud oo dhan. Kooxda cunsuriyiintabaa markaa hor istaagay oo dagaalo iyo culays iyo buuq iyo qalalaase dee arrintaa iyagu ku hortaagan, awoodna isticmaalaya, iyagoo dee garabanays ka helaya, ku daawanaya waxa kan. Laakiin majority-ga caalamka ama dowladaha caalamku dee way kasoo horjeedaan. Markii uu soo jeediyey ninka la yidhaha Donald Trump in magaalada Qudus looga dhigo oo waxaba laysku wada siiyo, dhulkan Falastiin oo dhan laysku wada siiyo, ilaa masaajidka Ilaahay lagu la siiyo dalka loo yaqaano Israa'iil, waxaa dhacday in 128 dowladood ay ka hor yimaadaan oo veto qayaxaan ku diidaan. Waa imisa? Duniduna waa 190 iyo wax yar. Maxaa dheeraa 90-ka? Waa garanaysaan, soo qora. Markay 128 dowladood veto qayaxan ka dhiibeen qodobka uu Cabdiraxmaan caawa isagu qaatay ee ah Qudus waa caasimadda reer Yuhuudeed, 128 dowladood ayaynu colaadsanay, aynu aragtidoodii ka hornimi, innagoo ictiraaf doonaynaa. Ictiraafkana maxaa lagu helaa? Laba wado. Waanu soo socdaa barnaamijka, waan idiin sharixi doonaa. Inaynu Soomaaliya toos u wada hadallo sidii Suudaan iyo South Sudan, iyo inaynu dowlad dowlad u helno, ama iyagoo toban toban u socda ama midhmidh u socda. Marka 128 dowladood baa diiday inay Yuhuuddu magaalada Qudus ay iyadu qaadato. Qodob soo taasi maaha. Ictiraafkana waxaa lagu helaa laba wado: inaynu Soomaaliya kala go'no iyo inaynu calaa dowladu helno, ama iyagoo wada socda ama iyagoo kala socda. Marka 128 dowladood baa diiday aragtidan aad qaadatay ah Qudus waa caasimadda Yuhuudda. Marka maxaad dooratay? 128 dowladood baad ka dooratay hal dowladda. Galabta fiidkii waxaa soo baxday warqad iyaduna loo yaqaano Ururka Islaamka. Ururka Islaamkuna waa maxay? Dowladaha Islaamka o dhan baa ku shuraakoobay, dowladaha ashahaata ee Ilaaha aan xaq lagu caabudo aqoonin Ilaahay mooyaane. Maaha urur iyo siyaasad iyo Jaamacadda Carabta iyo waxaas, waa ururo siyaasadeed. Laakiin caalam alislaam markay Islamic organization ay kaa hor yimaadaan, waa ururka dowladaha Islaamku ay leeyihiin. Haysto ee Qudus ay yidhahdaan waa caasimadii reer Bani Israa'iil. Laba qodob halkaa ma ku haysaan? Qodob waxa weeye Islamic organization, ururka Islaamka. Hadeeg waa wixii ashahata, waa indhayar, waa Afghanistan, waa Bakistan, waa Indonesia, waa Malaysia, waa Carab, waa ummad, waa wixii ashahaatay dee iyagu Islaama. Waa number one. Iyada waa diiday. 128 dowladoodna aragtidaa uu Netanyahu iyo Israa'iil wadana way diideen. Dunida markaad caalam al Islaam oo dhan la colowday ee aad cadha dalbatay iyo wax aanay raalli ka ahayn inay ku kacdo, maaha Soomaaliya iyo Somaliland ay midooba, laakiin Qudus oo la haysto inaad bixiso, caalam al Islaam oo dhan ban baa kaa saaran forever intaad qadiyadda ka noqonayso. Marka ictiraaf iyo cilaaqaad iyo wanaag midna ha ka rajaynin, taasi way dhimato, ay baa cunay. Liibaan ma odhan, iyagaa yidhi oo caawa fiidkii warqad soo saaray. Caalam alislaam oo dhan ayay naga dhana. Marka ashahaada Cabdiraxmaan Ciro ma saxba? Marka ummaddii Islaamka ahayd oo dhan, Ilaahu Islaamkaaga noo sakhir baan maqli jir. Ummadda Islaam oo dhani markay ku cambaarayso ee ay tiraafalka lagu kacay waa wuxuushnimo, dhulka la haysto ee Qudus in la yidhaahdo waa caasimad caasimadii Yuhuudda, yacni Cabdi iyo Islaamka way kala tegeen. Marka shahaada Cabdi dib ku noqoshay leedahay. Qodobkana way isla fahnay, soo maaha? Dhanka kale, marka loo eego dowladaha reer Yurub, 128-kan dowladood bay ku jiraan aan idiin yeedhinayay. Laakiin dowladaha reer galbeedka maxaa loo yaqaanaa inta badan? New Zealand, Australia, Canada, dowladaha Yurub oo dhan oo EU-da loo yaqaano iyo dowladda Ingiriiska, dhammaantoodna Waxay veto qayaxan ka bixiyeen in dalka loo yaqaano Israa'iil caasimadiisu ay tahay Tel Aviv, Qudusna ay leeyihiin Falastiiniyiintu oo ay caasimadoodii tahay, lagana aqbalaynin Netanyahu, Donald Trump, Cabdiraxmaan Ciro, Fiji, Paraguay, Guatemala, Honduras, jasiiradaha yaryar soo urursaday ninka loo yaqaano Netanyahu, Papua New Guinea, waa jasiirado yaryar oo Sacdadiin wada laaleeg oo soo urursaday Netanyahu iyo oday waalana Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, inay intaas yidhaahdaan Qudus waa caasimadda reer Bani Israa'iil. Haddaba kuwii aan shahaadan baa diiday Qudus inay noqoto caasimadii reer Bani Israa'iil. 128 dowladood baa diiday. Wadankan Ingiriiskan deganay baa diiday, EU-daa diiday, New Zealand iyo Australia diiday. Guud ahaan 128 dowladood baa veto qayaxan General Assemblyga gacanta ka taagay oo yidhi Qudus ma shaqaynayso inay noqoto caasimadii reer Bani Israa'iil. Laakiin yaa aqbalay? Sideed. Sideeddaasi maxay kala yihiin? Mid waa United States of America, waa odaygii waalnaaye Donald Trump. Maxaa Americadii Barack Obama maaha, kii Joe Biden maaha, waa Americadii odaygii waalnaaye Donald Trump ee shalay tolayna khasaysiinaya, Ilaahay nagu diray intaynu mashruuciisii ka daba qaadanay Abraham Accord, dhirbaaxada wejiga inagaga dhuftay ee yidhi midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, ina karbaashay. Cuqubaa lay ahayd dabcan, ciqaab Ilaahay bay ahayd qofkii aan fahamsanaynay. Wadanka kale maxaa la yidhahdaa? Paraguay. Wadanka kale maxaa la yidhahdaa? Kosovo, ictiraaf raadinaysa. Waxa kalena waa jasiirado. Jasiiradda Guatemala Googleka ka baadho, jasiiradda Honduras la yidhaha Googleka ka baadho, jasiiradda Papua New Guinea meel la yidhaahdo jasiirada iyaduna Googleka ka baadho, Fiji jasiirad yar Australia la jaara, iyo naclatalla calay Cabdi Somaliland ku sheegay. Intaa waa laba dal, jasiirad iyo Somaliland, waa sideed total. Maca Cira ku sideeda, maca Cira ayaa ku sideeda. Sideedan wax islaami kuma jiro. Kosovo islaam ku sheegaa, iyadoon xataa Islamic Leagueba ku jirin, kuma jirto Islamic Organizationka. Kosovo kuma jirto. Kosovo waa dal mixa isku jira oo diimihii dadkuba ay isku wada jiraan, oo qaybta xataa islaamka sheegataa ay iska modern Islam waxaan loo yaqaana ay yihiin, doofaarkoodana iska cunayaan, khamrigoodana iska cabiyaan. Marka awal islaamkii u horreeyey ee magaalada Qudus taga. Haddaba maxaa dhacay? Maxay Qudus tahay? Qudus waa laba qaybood. Qolo waxay ku doodaysaa waa sharciga, waa qoladan Qaramada Midoobay, iyo qolada sharciga adduunyada ee man made-ka ah. Sharcigu waa laba sharci: midna waa sharciga ilaahiyanka ah, midna waa sharciga aadamuhu gacantiisa ku sameeya ee loo yaqaano man made. Midna yaa samaystay? Lilaahi waaxid alqahaar, rabbigii kownka lahaa. Labadaa sharcaynu markaa u kala saaraynaa magaalada Qudus. Sharci ahaanka Qaramada Midoobaynu ku horeynaynaa ee aadamaha. Dee maadaama dadkan iyaga lasoo raray, sidaan barnaamijka qaybtiisii hore idinku sheegayay, oo aabbihii shalay la booqanayay ee aasaasaha sahnuuniyadda isaga meesha Israa'iil lagu aasaasay, waxaa la yidhi warda iyagana meeluma hayno, maadaama uu dadkan imberatoriyadda Ingiriisku ay keentay, dee Tel Aviv ay iska joogaan, kuwan kalena ha la siiyo magaalada Qudus, kuwan kalena magaalada Qudus ha la siiyo. Soo halkaasina qodob maaha waayi baa la yidhi. Marka Israa'iiliintii baa xisbadayoo Qaramadii Midoobay diiday, waxay tiri uga kici mayna meesha. Iminkana waa kuwa qasa ku darsanaya. Marka maadaamaanu xoogaysana wixiiba qasab baanu ku wada qaadanaynaa bay leeyihin, laakiin adduunyadoo dhanna way diidantay. Ama ha qaada baa la leeyahay, ama xoog ku haysa ama ha ku haysanin, kuma sharci garoobayso, ma lihid magaalada Qudus. Taas waa sharcigii caalamiga ah. Waa aniga le Somaliland ictiraaf deydiyaysaa isku dirtay 128 dowladood oo macay adduunyada reer Yurub iyo dal waliba uu ku jiro, odayga Donald Trump mooyaane. Xataa bolisiga Maraykanku inuu isbedelo waa suurtagal markuu Donald Trump tago oo dib loogu raro caasimadda Tel Aviv, waayo dee bolisiga dalka Maraykanku arrintaa ma ogolayn, laakiin Donald Trump baa watay. Ta kalena waa tii islaamka.
Iyana waa qodobkii labaad, soo maaha? Islaamku haddaba muxuu ka leeyahy? Si cad baa loo sheegay. Waa labada masaajida Ilahay subxana watacala Qur-aanka ku sheegay: masaajidka Xarameynka, baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim, oo masaajidkan ah Bayt Almaqdes. Sidaa daraaddeed Cumar bin Khadaab waa kii qabsaday. Waa masaajid islaamku leeyahay oo qiblateynkii ka mid ahaa. Diin ahaan inaad masaajidka Ilaahay bixiso, magaalada barakaysan ee Qudusna aad bixiso, waa diin daro, islaamkana meel kuma laha. Nacdali korkiisa ha ahaatee, ninkii u horreeye ku kacayna Cabdiraxmaan buu ahaa. Sababtaynu nacdal u leenay, wax weyn buu keenay. Markaa waynu iska berri yeelaynaa inaynaan kula jirin. Qof kastoo damiirlena dee wuu iska berri yeelaya oo banaanku iska dhigaya arrintaa, oo dee diin iyo islaam. Waa taa arkaysaan dee culimada dalkao dhan, maaha Liibaana quraata, waa culimada dalkao dhan baa arrintaa diidan oo iyaguna dibadda arrintaa runtii dee ka istaagay oo banaanka dibadda uga fadhiistay. Marka sharci ahaan waynagaa tafsiirnay inay adduunyadoo dhani diiday inay Qudus tahay caasimadii reer Bani Israa'iil, oo dee aan idiin tiriyey, muxuu ahaaye, shan jasiiradood iyo dalka United States iyo Uruguay iyo Donald Trump iyo Somaliland, sax, iyo dee shan jasiiradood oo yaryar oo Netanyahu meelaha ka soo helay. Marka maxaa gaaladii oo dhan ay u diiday inay Qudus caasimad noqoto oo nin islaam sheeganaya u bixiyey? Dabcan gaaladu waxay leedahay islaamku marnaba ka tanaasuli maayaan. Gaaladu waxay leedahay islaamku ka tanaasuli maayaan, ma rabno dagaal jiitama oo ka dhexeeya uun waxa weeye Yuhuud iyo Muslimiin, waa inay naga soo gabagabowdaan. Netanyahuna wuxuu ku doodayaa, oo ay dooda Netanyahuna tahay, islaamku way iska ogolaanayaan. Marka iminka waxaa loo dabaaldegayaa oo dabaaldegii ugu weyneyd loogu dabaaldegayaa inay dadkii islaamka ahaa ee u horreeyey, oo iminka joornaalada maalintii dhutole ku qornayd, inay laga tanaasulay, muslimiintu qayb ka midii ay ka tanaasuleen, taasoo ah calaamad wanaagsan inay inta kalena aakhirka ka tanaasuli karaan. Yaa ka tanaasulaya? Islamic Organization, ururada dowladaha islaamka. Hadda qodobkaa ha dhayalsanina, caadi u dhegeysta, oo wallaahi joornaaladay ku qornayd. Waxaa la yidhi qadiyadii Baytalmaqdes ee muslimiinta, maadaama oo ay yacni dalkii koobaad iyo ummaddii koobaad ee muslimiinta ahayd ay ka tanaasuleen, waxay tusaysaa calaamad wanaagsan inta kalena inay ka tanaasuli karaan. Inta kale waayo dhammaan dowladaha islaamka. Cabdi markaa muxuu noqday? Awal dowla islaamiya ama ummad islaama ama dowlad ku sheega ama ummad ku sheego ummad islaama nin horkacaya oo yidhaahda waxaanu ka tanaasulnay qadiyadda Baytalmaqdes haddaanu muslimiin nahay. Qodobka caadi ma fahanteen? Shalay nin baa spaceka mise X bay ahayd ayuu dhex joogay Twitter, videogiisaan daawanayay. Israa'iil buu dhex maraya, wuxuu ku leeyahay dad modern muslina oo muslimkii casriga ahaaya ayaa ogolaaday Baytalmaqdis inay tahay magaaladii, muxuu ahaaye, Israa'iil, inta kalena way iska soo raaci doontaa. Waa sign. Marka muxuu furay? Albaabkii kufriga ayuu aftaxay. Tani waa tii islaamka, tii sharciga caalamka wataan idiin sheegay. Albaabkii kufriga ayuu albaabka ka ballaqay. Hadday xataa cid kala raacdo, Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraa yeelanaya dembiga. Qodobkaana caadi ma fahanteen? Taasina waxay noqotay tii koowaad ee dhacda. Maxaa ka dhalan kara markaa? Dabcan ciqaab allaa ka dhalan karta, waayo dee baashu Carab maaha. Carabi waxay leedahay Coptic Christian, Carabi waxay leedahay Yuhuud, Carabi waxay leedahay dad bilaadiina, Carabi waxay leedahay Christian Lubnaan ku jira, Christian Falastiiniyiina, Christian Masaariya, Christian meel ku jira. Carabi waxay leedahay Shiico, Carabi waxay leedahay Calawi, Calawi waxay leedahay Sunni, Carabi waxay leedahay 59 farqood. Nooc walba Carab waa qabiil, Carabi waa qabiil. Laakiin qadiyadda meesha laysku haystay waxay ahayd qadiya diiniya, masaajidka qiblateynka ah, sax?
Tan mooraalka ah ee Falastiiniin baa magaalada laga qaadaya, xaqoodii baa la duudsiiyey, xuquuqal insaanka iyo sharciga caalamiga bay soo gelaysaa. Xagga diintana waxay ka soo gelaysaa inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum, hana isu damqadaan haddii qolada kale ay damqato, diintu saasay ka tiri. Laakiin taaba waxaa ka horeysa Falastiiniinta dembiga laga galay iyo sharciga Qaramada Midoobay iyo shuruucda man-madeka raggu gacantaba ku sameeyeen. Intaba intaan halkaa dhigno, dee sharcigii Ilaahay baaba lagu gafay. Sharciga Ilaahay lagu gafay maxay tahay? Masaajidkii Ilaahay in la yidhaahdo tooraa gacanta ku haynaysa.